Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Codkayga soo wada maqlaysaan? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxa aan halkan doonaya inaan saxaafadda ugu yeedha ama doonaya inaan kaga hadlo saddex qodob. Saddexdaa qodob oo kala ah salaadiin tiraba dhowr iyo toban iyo haldoor iyo waxgarad gaadhaya oo jeelka Mandheere ku jiray iminka muddo dee 2 bilood ku dhow, iyo faragelin qaawan oo lagu hayo xisbiga UCID iyo saldanadii maalintii dhoweyd la caleema saaray ee Subeer Awal. Saddexdaa qodob baan doonaya inaan wax ka idhaahdo, sababta qofka mas-uulka ahi haddii waxyaalaha ka dhacaya agagaarkiisa ka dhacaya aanu lahayn xiniyo uu kaga hadlo ama uu ka yidhaahdo kelmadda ku saxa ama ku waajiba, qofkaasi waxaa ku naaqus ah mas-uulka uu ka yahay ummadda. Marka ugu horeysa, dalkeena waad ogtihiinoo abaaro xun ayaa ka jira, xaalad siyaasadeed oo adagna waynu ku jirnaa. Maadaama aynu xaalad adag oo abaaro ah ku jirno, doorashooyinkiina aynu diiwaangelintii aynu soconno, waxaa dadkeennii haysta dhibaatooyin aad u fara badan oo xagga dhaqaalaha ah iyo xagga biyaha ah oo aan ka jirinuun maxay ahayday dee miyiga, laakiin xataa magaalooyinka laftirkooda ka jira. Marka waxaan doonayaa xagga siyaasadda. Baryahan dambe waxaa waxyaalaha ugub ku ah Somaliland ayaa soo baxayay. Waxyaalaha soo baxayayna waxaa ka mid ah in murashaxa xisbiga Kulmiye, xisbiga talada haya, isaga oo aan kursigii fuulinba uu bilaabay inuu awood siyaasadeed oo kheyr alcaadi ah oo RRU dii uu ku isticmaalayay iyo xoolihii ummadda inuu ku minjo baxsado oo uu doono inuu ku muquuniyo cid allaale iyo ciddii uu arkaayo inay kursigaasi ka hortaagan tahay. Waa ta koowaade, waxaad ogtihiin in maalin dhoweyd Suldaan Waraabowtaaga uu isagu ka dambeeyey oo xisbiga Kulmiyana uu qirtay oo uu yidhi cadaabaha ayaan ka waraabinaynaa ciddiina naga hor istaagta. Waa waxyaalo ugub ku ah siyaasadda Somaliland. Waxaan ognahay xisbiga Kulmiye Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye inuu ahaa ninkii taageeray ee halkaa istaagay yidhi hala siiyo codka. Maantana ninka ay leeyihiin cadaawahaan ka waraabinaynaa hadda aanuna taageerin de waa isaga ee ay bilaabeen in qoyskii saldanadda inay isku diraan oo ay suldaan kale ay halkan ka soo caleema saaraan. Waa waxyaalo ay yidhahdaan suldaan baan ridnay. Waxaa kaloo iyaduna jirta in uu musharaxa xisbiga Kulmiye si bareera isaguna intuu halkaa u istaagay uu yidhi murashaxa xisbiga UCID uu ku sheegay guddoomiyaha iyaga Injineer Faysal Cali Waraabe, iyadoo aynu awalba ogeyn oo aanay cidna ka qarsoonayn inuu Muuse si bareera u burburinayo xisbiga UCID, sidii uu soo burburiyey xisbigii Kulmiye ee uu doonayey siduu kolba lahaa qof iiga reeba, hebel iiga reeba, kan kale iiga reeba, inuu doonay inuu xisbiga UCIDna inuu yidhaahdo musharax baan samaysanaya anigu waraabowtaaga. Waxay ka dhigan tahay marka kubadda la ciyaarayo ood ninkaa tidhahdid kaasi maya wuu iga badinayaa, kaa kalaan doonaya inaan la ciyaaro kubadda. Waa waxyaalo dhaqan siyaasadeed aynaan weligeen aynaan arag oo ay ka muuqato dictatornimo iyo cagajuglayn iyo maxay ahayd afduub dimuqraadiyadeed. Xisbiga UCID hoggaankiisii wuu kala saartay. Darna waa hoggaanka xisbiga, waa guddoomiyaha iyo wixii la halmaalaa, darna waa musharaxiinta. Somaliland oo dhanna way ka warhaysay. Muuse ma bedeli karayso, afkiisana kuma bedeli karaayo wixii ay taageerayaasha xisbiga UCID ay doorteen ama ay sameeyeen. Muuse adu ciddaad doonayso kula tartami mayso. Xisbiga UCID ciddii ay u caleema saareen inay kula tartanto ayuunbaa kula tartamaysa ee raganimadaada isku soo istaaji. Laakiin waxaasoo dhan igaga sii daran maanta oo halkan aan doonaya inaan kaga idhaahdo ninka Muuse dabada ka wada oo Somaliland oo dhanna ay ka aamusan tahay, Somaliland oo dhanna dheeraad ku ah, maalkiisuna uu fidmo ku yahay dalka Somaliland, waa ninka la yidhaha Ina Aw Siciid weeyaan. Ina Aw Siciid oo ganacsada ah Wuxuu iska takooray ganacsadayaashii Somaliland ee jirtay oo dhan. Waa nin siyaasadda faraha la galay, waa nin doonaayo cidda isagu doonaayo inay kursiga fuusho oo dabada ku galto. War waan arki jirnay cid cid taageerta, waana xaq bay u leeyihiin qofku inuu cidda doonayo uu taageero, cidda doonaya inuu lacag siiyo, laakiin inuu cid kale yidhaahdo soo burburi. Maxamuud Aw Siciid waxa uu kow ka yahay shirqoolka xisbiga UCID lagu burburinayo. Ninka maalka soo dhiibaya fidmada ah waa isaga weeyaan. Maanta halkan waxaan uga sheegayaa Maxamuud Aw Siciid, ragga haddaad godob ka geshid, ha filin inaad saa maal u yeelanayso ay u soconayso. Ilaahayna waa jiraa, raggana waxbaa la iskaga tiriyaa, wuu iska kaa celinaya, ila waa ragga bini aadamka. Dadku waxaa kuu wanaagsan hadduu Ilaahay maalku siiyey inaad fidmo ku abuurto maaha, inaad dadka abaaraha ee tabaalaysan inaad ku taageertid baa Ilaahay maalka kuu siiyey. Ilaahay beritolu kaa qaadi karaya oo zero soo bixi karaysa. Rag hore oo sidaa u dhintay baa jira oo siyaasad intay faraha la galeen maalkooda ku barbaray, iyagiina ku barbaro, la waayey magacoodana. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu caqliga u soo celiyey isagana. Laakiin waxa aan aada ula yaabanahay oo aan aada ula yaabanahay oo runtii waxyaalo ha iminka aan arkaayo iyo jawiga siyaasadda u socota ah, in uu Muuse Biixi yidhaahdo aniga oo aan kursigiiba fuulin ayaan doonaya in RRU kaxaysto, suldaan ku caleema saaro, oo waxaynaan weligeen arag inuu RRU intuu kaxaysto iyo ciidamo kaxaysto oo yidhaahdo dalkoo dhan baan kusoo wareegayaa dub casa, isagoo aan kursiga ku fadhiyan oo madaxweyne aan ahayn. Balkaasoo madaxweyne inagu noqdana maxaa u malaynaysaa inuu nagu samayn doono? Shacabka Somaliland waxaan uga digaya oo aan sheegaya oon u iftiiminaya in aan mar dambe nin dictator ama doonayo inuu kursiga xoog ku haysto oo cid walba ku muquuniyo inay ka soo daaleen. Siyaad Baray la dagaalameen oo dabaabadeeyo diyaarada lahaa. Naaw Siciidna waxaan u sheegayaa, hadduu maalkaagu aad u haysatid in Somaliland ciddaad doonta aad ku dhisi karaysid, habeen maad jirin. Tii Ilaahay baad ka tagtay, tii shacbigaad ka tagtay. Haddaad shacabka u haysatid in mijin yar lagu iibsan karayo, shacabka Somaliland taa way ka weyn yihiin, wax walbana way ka warhayaan. Maanta annagu kaa aamusmayna, in badan baanu kaa xishoon inaa Siciidoo dabada aad ka soo riixday wax walba oo aad fidmo iyo balaayo nagu soo waday. In badan baanu kaa xishoonnay, ma xishoonayna hadda ka bacdi. Wax badan baanu iftiimin doonaa cidda kaa dambaysa adiga iyo Muuse, cidda ka dambaysa iyo waxaan oo dhan saldanadda Subeer Awal ciddii doonaysay inay burburiso. Nimankaa xidhxidhan ee iminka jeelka ku jira ee Mandheero loo tallaabeeyey, Muuse Biixi intuu halkaas soo istaagay oo uu yidhi waa dembiilayaal. Qofku goormuu dembiilo noqdaa? Dembiilo wuxuu noqdaa marka dembiga lagu soo caddeeyo. Nin dhan oo mas-uul qaran oo u tartamaayo doorasho madaxtinimo, in niman salaadiina oo meeqaam iyo karaamo iyo sharaf kule bulshada inuu yidhaahdo iyagoo aan dembigii lagu soo caddayn waa dembiilayaal, waa mid subxaanalla weeyaan. Aan waxaan rumaysanahay shacbiga Somaliland la ogyihiin inay nimankaa salaadiinta ah ee Sabayse iyo Sulb iyo ragga faraha badan leh, Jiif Caaqil Xoori, ay u xidhan yihiin in Aw Siciid iyo Muuse Bixi inay u xidhan yihiin, xaqdarana ugu xidhan yihiin. 2 biloodna jeelkii Mandheere la geeyey iyadoo oo aan sharciga la horkeenin. War sharcigu hadduu shaqayn waayo gacantaa laisula tegaya, nina ninka ma xoog weeyaan. In Aw Siciid hadduu haysto, Muuse hadduu haysto inuu askari yahay oo hub haysto, in Aw Siciidna uu haysto inuu lacag haysto oo lacagta waxu ku muqaninayo, waxaan u sheegayaa in aniguna shacabka Somaliland aan haysto oo aan mawjad nahay, mawjadaasina ay jiiri doonto iyaga. Siyaad Barre waa tii la ogaa shalay tolo, ninka xoog badnaa muu jirin, ninka dabaabada badnaa muu jirin, ninka diyaarada badnaa muu jirin, ninka maal badnaa muu jirin. Haddana marka uu shacabka ka soo horjeesto, mawjadda shacabka ayaa jiidha. Innagu waxaynu ognahay Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Suurat Albaqra: watalbisu xaqa bilbaatil, xaqa hawgelinna shaar baatil ah. Waxaa kaloo uu ku yidhi: wataktimuuna xaqan wa antum taclamuun, idinkoo garanaya xaqa ha aasina, xaqa yaan la aasin. War maanta inagoo oo arkayna, Suuratulbaqra bay ku jirtaa aayaddaasi, markuu Ilaahay la hadlaayo reer Bini Israa'iil ayuu sidaa ula hadlay. War maanta inagoo Somaliland joogna oo xaqaynii arkayna oo arkayna sida ay xaaladdu tahay oo arkayna sida ay arrimuhu yihiin, Maanta in aynu ka aamusno arrimahan agagaarkiina ka dhacaya shacabka Somaliland waxaan u dulqaadan karana maaha. Madaxweyne Siiraanyana kelmad baan leeyahay. Madaxweyne, in yar baa kuu hadhay, si sharaamo oo karafle inaad dalka uga tagto ayaa habboon. Anagu waan kuu qiranaa inaad ka mid tahay haldoorka madaxweynayaasha Soomaalida. Maalin dhaweyd Muuse Biixo meel ka hadla ayaa khudbadeeyo, wuxuu yidhi madaxweynayaasha Soomaalidu haldoorkoodu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa runtii waa u aqoonsanahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa u aqoonsanahay, laakiin aad baan uga xumaaday marka aan arkay Muuse oo ka tegey inuu ku daro haldoorkaasi Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah ninkii kursiga isaga uga kacay iyo kursigan uu hiigsanayo. Waa ninkaa dadkii sida dafiraya kursigii uu isagu doonayo ummadda uu ku laynayo ayaanu karaamadiisii siinayn. Waxaan xasuustaa tix gabaya oo uu tiriyey ninkii la odhan jiray Qamaan Bulxan ayaa beri waxaa jirtay iyadoo oo niman aada u gaajooday baa waxay heleen ugaadh bay meel ka helay. Ugaadhiiba waxay ku gowracaan bay waayeen. Ugaadhi bay qabteen. Ugaadhi baa siday u girfgirfilaynaysay ayuunbay geeska ka soo saareen mindi halkaa taagay. Mindidii bay ku gowraceen. Wuxuu yidhi iyadoon wax lagu gowraciyo geerisaba haysan, jeeniga giftiisoo minday qodatay gaareeye, adiguna gadii baa taho weysgunaanadii. Gacantii wuxuu ka waday ugaadhii iyadoo oo dee sida u girifgirif lahayd, iyadoo wax lagu qalaba la laayahay, ayay iyadu isku soo saartay mindidii oo lagu gowracay tiina. War waxaan leeyahay Muusow, ha isgowrici. Siyaasadda waa xel iyo wax waaba way leedahay. Kursigana Ilaahay baa qoray, Ilaahay aamin baan leenahay. Laakiin ciddii ii timaadaba waan jiiraya. Suldaankii iga soo horjeeda waxaan odhanayaa ma jirto, midkaan ku caleema saaraya. Xisbigii iga soo horjeeda waxaan leeyahay kaala tartami maayo, kanaan doonayaayo waan carqaladaynaya. Kuu shaqayn maysa Muusow, darajun baan kusii helaynaa. Ucdaa uu burburinayo isleeyahay waxbaad burburinaysaa, wallahi inaana habeen jirin inaan waxba burburinayn. Sidaasaana ku soconaysaa. Laakiin adiga waxaa kuu karaamo badan oo kuu sharaf furan xataa aad wax waayeyda siduu Silaanyaba sameeyey, sideedda cod uga tegey. Haddii aad weyda inaad marka dambe sugtid, haddii aad heshidda dee waa lagu haneynayaa, shacabku waa kuu haneynaya. Laakiin xoog iyo damdam iyo darrig madaxweyne laguma noqdo, dadka jiina madaxweyne laguma noqdo. Inaa Siciidna waxaan leeyahay xoolo iyo shilimaad yaroo lasoo shaqaystay ummadda maankooda iyo mansabkooda laguma iibsado. Yaa haddaad u haysatid inaad coolba iibsanaysid, malaha waxaa tuu ku gashay tii hore ee ayuunbay kugu dhacday ee markii aad udub ka soo carartay ee dee Siilaanyo oo dadku doonayaan iyo xisbigii Kulmiyaad markaa aad soo raacday oo la doortay baad malaha u qaadatay inaad adigu saartee. Ilaahay baa saaray iyo shacabka Somaliland ee ha u qaadanin. Annagu waan ogolnahay inaad Muuse taageertid, kuma diidanin. Annagu waan ogolnahay inaad lacagtaa doontid siisid, kuma diidanin. Laakiin waxaanan ku ogolayn inaad annaga soo carqaladaysid oo aad soo jiidid. Haddaadna carqaladaysid oo soo jiididna, dee waa inaad rag wixii rag ka yeeli jirun baa lagaa yeelaya adiguna. Sidaa ula socod baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laba su'aalood doonaan ku weydiiyo. Inta badan sida ka jirta asxaabta, ama hadday noqoto madaxweyne Israa'iil laftirkiisa talada dalka maanta haya, hadday noqoto madaxweynihii ka horreeyey, intooda badan ganacsatadu taageer jirta. Madaxweyne Israa'iil laftirkiisa way xasuusanaa, Dahabshiil baa gacan weyn sidoo taageeray. Muuse Biixi haddii uu taageero inaa Siciid, maxaa dambeeya ku jirta? Waa su-aashada labaadoo waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri waxay ka dambeeyeen xadhiggii loo geystay Sabayste iyo salaadiinta kale duwan. Dhacdo xaggaa ka dhacday bay inta badan bulshada loo sheegay inay xidhan yihiin. Adiguna iyagu xidhan, maxaa caddeyna maanta bulshada soo bandhigaysa?
Bismillahi raxmaan. Hadda labada su'aalood ka jawaabo, annagu waan sida aan sheegay waan ogolahay in dee ninka ganacsadii uu ninku doono uu taageero, xaq buu leeyahay, lacag siiyo, siduu doono u sameeyo. Laakiin ninkan ganacsadii xaq uma laha ninka ka soo horjeeda inuu wiiqo oo la dagaalamo, xoolihii kula dagaalamo. Tan ka hadlaya waa taa. Ta una Siciidu kaga duwan yahay ragga ganacsatada ee reer Somaliland uu isaga takoorayna waa taa weeye aan ka hadlaya. Waxaan leeyahay Siciidow, halkaaga ku joogo dee Muuse taageer, laakiin xisbiga weyn lacagtan aad ku burburinaysid jooji baan leeyahay. Fidma weeyaan adiga, fidmadaasina adigu mid dib kugu soo noqoto ku gubi doontaa baan leeyahay. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa nin dab qaatay dah lama yeelaa. Dab bay qaateen, sababta markuu qofku dab gacantiisa ku qaato, marka dambe isagaa dabkiibaa gubaya, markaasuu isagaaba dhigaya, markaa daa lama yeelaa. Marka dabkaa uu qaatay inaa Siciid isagunbuu gubi doonaa. Su-aasha kale aad weydiisay waa run, waa loo sheegay dadka Laakiin nimanku xaq maxay u leeyihin? Waa muwaadiniin, in maxkamad la keeno lagu soo caddeeyo. Maxkamad lama geyn. Waxaa igu markhaatiyey inuu Muuse Bixi ka dambeeyeyna iyagoo oo aan waxba lagu caddayn buu yidhi waa dembiilayaal. Ninkii dhammaay mas-uulka qaran, qofku wuxuu dembiile yahay marka dembi lagu soo caddeeyo maxkamad la geeyo, waana taya caddaynaysa inuu ka dambeeyo. Oo waxaa arrinkaasi ku jira arrin siyaasadeed, maaha arrin kaleeto. Hadday Muuse Bixi ka soo horjeedaan de maaha in la xidho oo jeelka Mandheere loo taxabo. Waa niman karaamo iyo sharaf ku leh Somaliland, waana ayaan daro maanta inagoo Somaliland xilligaa marayna in salaadiinteenni inta saa loo isaga xidhxidho aayar Mandheere loo taxaabo. War Mandheere waxaa la geeyaa ninka la xukumo, maxkamadda xukunto. Qof aan la xukumin oo aan maxkamaddii la keenin 2 bilood bay rumaan bay isaga xidhan yihiin baa lagu leeyahy. Waa waxa sharci darradan ay u xidhan yihiin. Taas weeye taa qodobka ka hadlay.
Hal su-aal baan weydiinaya, gudoomiye. Waa maxay cabsidaad ka qabtaa in xisbigiina la baabiyo? Maanu xisbi qaran ahayn? Se waxaa loo fasiran karaa adiga iyo guddoomiyaha oo Muuse aad saad sheegteen uu ku sheegay musharax inuu khilaaf ka dhexeeyo?
Ni horta dee Soomaalida waxay ku maamaadaa kor iyo kor waayeel waa wada indhow. Waan arkaynaa waxa meesha ka dhacaya, waan arkaynay wax walba sida u dhacayaan. Ma aha inaan dee anigu sidii carruurta idiin bilaameen waa kan one iyo two idi idhaahdo. Waxa weeyaan Muuse inuu faraha kula jiro weerarna. Muuse waaba ninka intuu halkaa soo istaagay yidhi musharaxa xisbiga UCID waa Faysal Cali Waraabe. Sidee buu odhan karaa taasi? Sidee buu odhan karaa taas Muuse? Xisbigiisii maaha, isagu muu dooran, golo dhexaa fadhiistay. Xisbiga UCID waa la ogyahay 4 sannadood ka hor, isaga ka hor maan annaga musharaxa. Muuse waa uu caddaystay, dagaal buu caddaystay inaanu ninkaa Jamaal Cali Xuseen aanu loo doonin tartamiyo. Waa fulay, ila tartami kara maayo. Nin xineeyla hadduu yahay halkaa soo istaaga waa ila tartamay, hadduu xisla hayo weeyaan. Muxuu kalba ugu moorsanaya hebel hebel baa musharax iyo hebel baa musharaxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.